Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta ee VOA, oo qodobada aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin: Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu yaraynayo tirada qaxootiga Maraykanka la keeni jiray. Sanadka dambe 30,000 ayaa la ogolaan doonaa, halka sanadkan ay ka ahayd 45,000. Dowladda Soomaaliya oo ku boorisay diyaaradaha ka dega garoomada aan Muqdisho ahayn inay rukhsad ka qaataan dowladda. Shiinaha oo isku diyaarinaya inuu qaado tallaabo la mid ah tan uu Madaxweyne Donald Trump uu canshuurta dheeraadka ah ugu soo rogay dalka Shiinaha. Sidoo kale ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dhimayso tirada qaxootiga la keeni jiray Maraykanka oo markii hore ahayd 45,000, haatana laga dhigayo 30,000 sanadka dambe ee 2019-ka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay tallaabadan Isniintii, isagoo sheegay in go'aankan cusub ee ay ku xadaynayaan qaxootiga soo gala Maraykanka uu ogolaanayo oo keliya 30,000. Waxaa kaloo dacwadahooda la eegi doonaa 280,000 oo qof oo magangelya doon ah. Pompeo oo hadalkan kaga dhawaaqay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku yahay waddanka ugu saqisan dunida marka ay timaado socdaalka ku salaysan difaacidda badqabka iyo xuquuqda kuwa magangelyadoonka ah. Waxa uu yidhi tallaabadan waa in loo arkaa un mid ka mid ah kaalmada iyo difaaca dadka ee uu Maraykanku yabooho. Tallaabadan ayaa waxaa durba cambaareeyey qolyaha u dooda xuquuqda qaxootiga. Dhawaqan waxa uu ceeb ku yahay bani aadnimada, iyadoo weliba dunida ay ka jiraan xaaladihii qaxooti ee ugu foosha xumaa. Sidaasina waxaa tidhi Jennifer Quigley oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights First. Senator Bob Menendez oo ka tirsan dimuqraadiyiinta kuna jira guddiga aqalka Senadka arrimaha dibadda ayaa ugu yeeray go'aankan mid cadowtooyo oo ka soo maaxday aragti gaaban. Waxa uu sheegay inuu saameynayo nolosha dad badan oo dunida ku nool, islamarkaana uu dhaawacayo qiyamka Maraykanka. Pompeo ayaa sheegay in xadaynta cusub ay ka turjumayso sida maamulka Washington uu u doonayo in dadka qaxootiga ah lagu hayo meelo aan ka fogeyn wadamada ay kasoo cararayaan. Pompeo ayaa sheegay in xadaynta cusub ay ka turjumayso sida maamulka Washington uu u doonayo in dadka qaxootiga ah lagu hayo meelo aan ka fogeyn wadamada ay kasoo cararayaan, arrintaas oo hore u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee tan iyo 1980-kii, xilligaas oo la aasaasay barnaamijkan casriga ah ee qaxootiga Maraykanka soo gala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doorashadii 2016-kii ee uu kusoo baxay ku ololeynayay inuu dhimayo tirada qaxootiga soo galaya Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in diyaaradaha ka duula ama kasoo dega garoomada ka baxsan magaalada Muqdisho laga doonayo ruqsad inay soo weydiistaan dowladda federaalka ah. Wasiirka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay isagoo ku sugan dalka Canada. Wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, oo magaalada Montreal ee dalkan kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo ICAO, ayaa VOA da u sheegay in shirka uu daba socday wareejinta hawada Soomaaliya.
Hay-addu waan u nimid, wada shaqayn wanaagsan oo fiicanna way naga dhexaysaa. Waxaan ku heshiinay marka inaan dib u eegis ku fiirino dhammaan, ku sameyno dhammaan mashaariicda ay gacanta iyaga inoogu hayeen.
Dhanka kale, wasiirka ayaa meesha ka saaray warar sheegaya in dowladdu ay diidan tahay in diyaaradaha caalamiga ay ka degtaan garoomada kale ee dalka ee aanan ahayn kan Muqdisho, balse wuxuu xusay inay jiraan sharuudo u baahan in la fuliyo.
Soomaaliya waxa keliya ay diyaaradaha weydiisa waa inay shuruucda u degsanaa waddanka ay soo maraan, waa inay qaataan ruqsad ka qaataan dowladda dhexe, ruqsadaasoo soo caddeeyaan, qoraal kusoo gudbiyaan, dokumentiyada laga rabana ay keenaan. Kadibna ruqsadaasi waa la siiyaa markay wax kasta ku gudbaan, iyada oon wax kale oo shuruud ah haba yaraatee aanan lagu xirin. Diyaaradaha shuruudahaasi soo gudbiya waxay ka degi karaan garoomada u qalma in ay diyaaradda dibadda ka yimaaday ka degaan, immigrationna joogo, facilitieska laga rabayna ay sameeyaan. Wax xanibaad ah oo ka jira oo dhahaysa Xamar keliyaha laga soo dego ma jirto.
Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Shiinaha ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo uu kaga argudanayo Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, xayraadii canshuuraha ee uu kusoo rogay badeecada Shiinaha ee Maraykanka soo gasha. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in canshuur dheeraada oo gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar ay kusoo rogayaan alaabaha Shiinaha ay dhoofiso.
Canshuurtan cusubi ee Maraykanka uu ku rogay Shiinaha ayaa dhaqan geli doonta Isniinta soo socota ee Sebtembar 24-keeda, waxayna markaa kadib kordhi doontaa 10% marka la gaaro bisha Janawari ee sanadka 2019-ka. Waxaa la canshuuri doonaa alaabaha ay ka midka yihiin kuwa qalabka korontada, cuntada iyo agabyo kale. Maamulka Trump ayaa ka reebay waxyaabaha la canshuuri doono alaabaha ay ka midka yihiin saacadaha, agabyada Bluetoothka iyo fadhiga ilmaha ee gawaarida lagu xiro. Ruushka ayaa ku eedeeyey Israel inay sabab u ahayd soo ridista dayuurad Ruushka uu leeyahay oo lagu soo riday Syriya oo ay soo rideen ciidamada cirka ee Bashaar al Asad. Afyeen u hadlay milatariga Ruushka oo lagu magacaabo General Igor Konashenkov ayaa sheegay maanta oo Talaado ah in diyaaradaha Israel ay sabab u ahaayeen in ciidamada Syriya ay soo ridaan dayuurad uu Ruushku lahaa. Diyaaradaha Israel ayaa weeraro ka fulinayay gobolka Latakia iyagoo isku qariyey diyaaradaha dagaalka Ruushka oo ay gaashaan ka dhigteen. Konashenkov ayaa sheegay in gantaalkaasi noociisu ahaa S-200 uu soo riday diyaaradahooda. Konashenkov ayaa sheegay in gantaalkaasi noociisu ahaa 200 S uu soo riday diyaaradooda, taasoo ay ku dhinteen 15 qof. Israa'iil iyo Ruushka ayaa sanadihii dhowaa waxa ay lahaayeen qaab ay ku wada xiriiraan oo ay isku ogeysiiyaan tallaabooyinka militari ee gobolka ay ka fulinayaan si aysan isugu dhicin. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa wadahadallo muddo 3 cisho ah socon doona waxa uga bilowday magaalada Pyongyang. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta ka degay Pyongyang, halkaasi oo la filayo in heshiis looga gaaro arrimaha nucleerka iyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dhinaca socdaalka xuduudaha. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo kan Kuuriyada Koonfureed Moon Jae ayaa wadahadaladooda ka bilaabay xarunta xisbiga talada haya ee madaxweyne Kim ee shaqaalaha. Madaxweyne Kim ayaa ku bilaabay kulanka ammaan uu u jeediyey madaxweyne Moon oo uu sheegay inuu dhabaha u xaaray wadahadaladii taariikhiga ahaa ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ka dhacay dalka Singapore bishii Juun. Trump iyo Kim ayaa saxiixay heshiis intii ay Singapore joogeen, kaasoo ku aadanaa sidii ay Kuuriyada Waqooyi u burburin lahayd hubkeeda nucleerka. Madaxweyne Kim iyo Moon ayaa la filayaa inay soo saaraan war qoraal ah oo wada jir ah marka ay dhammaystaan wadahadaladoodan Arbacada berita ah. Haatanna wararkii ciyaaraha waxaa inoo haya waryahayaga Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Kusoo dhowaada daawadayaal xubinta ciyaaraha. Haddii aan ku horeyno, halyeygii hore ee kubadda cagta dalka Argentina Diego Maradona ayaa guul ku bilaabay kulankiisii ugu horreeyey ee uu leyliyo kooxda Dorados ee ka mid ah kooxaha heerka labaad ee dalka Mexico, kadib markii ay xalay 4 gool iyo gool ku garaaceen naadiga Tapachula. Goolasha ay kooxda uu leyliyo Maradona ku badisay ayaa saddex ka mid ah waxaa dhaliyey ciyaaryahan Vinicio Angulo oo ah laacib u dhashay dalka Ecuador. Dadka xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ayaa la yaabay go'aankii Maradona uu toddobaadkii hore ugu biiray kooxda Dorados oo ah koox heerka labaad ah, sidoo kalena ka dhisan magaalada caanka ku ah daroogada ee Culiacan ee dalka Mexico. Diego Maradona ayaa shaqo la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tegay kooxda Al-Fujayra ee ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta bishii Abril ee sanadkan. Guusha ay kooxdiisu xalay gaartay ayaa waxa ay u qaaday kaalinta 10aad ee horyaalka Serie B-da Mexico, iyaga oo horey ugu jiray kaalinta 15aad. Maradona oo ah 57 sano jir ayaa xulka Argentina u qaaday koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Mexico sanadka 1986-kii. Dhinaca kalena, madaxii fulinta ee kooxda Arsenal Ivan Gazidis ayaa la xaqiijiyey in uu ka tegayo kooxda si uu ugu biiro naadiga AC Milan ee dalka Talyaaniga. Gazidis oo ah Koonfur Afrikaan asal ahaan ka soo jeeda dalka Griiga ayaa noqon doono agaasimaha guud ee Milan 1da bisha Disembar ee sanadkan, kadib ku dhowaad muddo 10 sano ah oo uu Arsenal maamulayay. Vinai Venkatesham oo hadda ah madaxa qeybta ganacsiga ee Arsenal ayaa buuxin doona booska uu baneeyey Gazidis. Kooxaha Arsenal iyo Milan ayaa labaduba ka mid ah kooxaha Yurub ee sanadkan ku loolamaya tartanka Europa League oo ah tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta oo uu idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasana. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.